رمضان أقبل يا أولي الألباب، فاستقبلوه بعد طول غياب. عام مضى.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الكرام، waxaan rabnaa maanta, maadaama aan ku jirno bishii uu sheegay suubanuhu calayhi salaatu wassalaam in haddii laga soo tago bisha barakaysan ee Ramadaanka, bishii ku xigta ay tahay shahrullaahi almuxaram, maalintii ku jirtay maalintii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uu ka guul siiyey daaqigii Fircawnka ah, ninkii ilaahnimada sheegtay oo jabbaarka ahaa oo ana rabbukum alaclaa yidhi, maalintii Ilaahay uu badda ku qarqiyey, uu biyaha ku maadsheeyey, maalintaas oo ku beegan bishan Muxaram 10-keeda, nabigu calayhi salaatu wassalaam magaalada Madiine markuu u soo hijrooday oo Maka ka soo hijrooday u yimiday, wuxuu ugu yimid qolo ahlu kitaab oo Yuhuuda oo maalintaa soomayaan oo weyneynayaan, maalintaas weyneynayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa weydiiyey, wuxuu dhahay: "Maxaa maalintan, sababtu waa maxay aada u soomaysaan?" Waxay dhaheen: "Waa maalintii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo qoomkiisii uu guusha gaarsiiyey, kana guul siiyey Fircawn iyo qoomkiisii, saas darteed ayaan u soomaynaa." Marka suubanu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Naxnu axaq, annagaa uga xaqnimo badan in aan maalintan soonno oo aan Ilaahay uga shukrino, sababtoo ah annagu waxaan rumaynay, ummaddaydu rumaysay aniga iyo rususha iga horraysay, laakiin iyagu waa diidanayn risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam." Marka nabigu waa sooma calayhi salaatu wasalaam. Marka maalintaas waa maalin aad u fadli badan. Markuu saas ay dhaheen, "Naxnu axaqu wa awlaa bimuusaa minkum," inaan Nabiyullaahi Muuse guushiisii ku faraxno oo aan Ilaahay uga shukrino, annagaa idinkaga xaqnimo badan, uu yidhi suubano calayhi salaatu wasalaam. Waana sax, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisu iyagaa uga xaqnimo badan Yuhuud farxadda ay ku farxayaan iyo shukriga ay ugu shukrihayaan, sababtoo ah Yuhuudu ma rumaysana risaalada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Annagu laakiin risaaladii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam waan rumaysannahay. Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih laa nufariqu bayna axadin min rusulih. Sida suubanuhu u rumey, aniguna u rumay dhammaan kutubta Ilaahay iyo rususha Ilaahay, waxaan kala soocaynana ma laha. Iyagu laakiin waa kala sooceen, faquuq bay sameeyeen. Ilahay aayad kale wuxuu ku leey: "Ina awla annaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu wahada annabiy waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin." Marka ummaddan Nabiyullaahi Muxamed, ummaddan waa ummadda ugu fadli badan ummadaha, waa ummadda wixii ka horreeyey o dhan rusul Ilaahay rumaysay, waa ummadda aan kala reebin oon kala faquuqin rususha Ilaahay. Laakiin iyagu waa qola laangaaba oo rususha Ilaahay bay kala faquuqeen. Soo maalinta marka waa maalin aad u fadli badan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau sheegay sanadkii ugu dambeeyey inuu soomi doono xataa maalinta taasicada oo ka horeysa. Xadiis uu nabigu yidhi: "Lain cishtu Ilaa qaabilin la asuumanna attaasica, haddii aan noolaado bisha dambe oo dhalan doonto shahrullahi almuxaramka, maalinta sagaalaad waan soomaya oon soomaye. Waa ta'kiidiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin suubanaha waa la oofsaday, Ilaahay baa oofsaday intuunan soomin ka hor. Waxauna noo yidhi sooma maalin ka hormariya oo maalinta sagaalaad sooma, aw yowman bacdahu, maalin ka dabamariya. Marka maalintaas fadliga badan oo yoomu Caashuuraa, suubanu waxau sheegay calayhi salaatu wasalaam in hal sano lagugu dhaafi doono. Nabigu wuxuu yuri calayhi salaatu wasalaam: afdalu siyaami bacda siyaami Ramadaan shahrullahi almuxaram. Fadlikan ugu soomkan ugu fadli badan bacda shahri Ramadaan waa shahrullahi almuxaram, soomka la soomo. Maalintaanna kumaba sii jirto oo yowmu Caashuura ah. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam maalintan fadligeeda in Ilaahay sanadii tagtay ou ugu dhaafaya dunuubta sakaa'irta qofkii soomtay. Waxaa ku sugan Saxiixu Muslim in nin nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam maalinta Caashuura soomka la soomayo. Markaasuu nabigu wuxuu yihi: axtasibu cala Allaahi an yukafira asanata alatii qablah. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa oon ka xisaabsanaya inuu ku dhaafo dunuubta sakaa'irta. Kabaa'irtu iyadu waxay u baahan taha tawbo, in looga tawbo keeno oo shuruudeedii la maro, ama sakaa'irta Ilaahay waa ku dhaafayaa, sanad dhan Ilaahay ku dhaafayaa. Labo, suubanu alayhi salatu salaam maalintan soomkeeda aad ayuu ugu dadaali jiray. Ibnu Cabaas ayaa waxaa laga weriyey, wuxuu leeyay: maa ra'aytu nabiya sal alay wasalam yataxaraa sawma yowmin oo uga dadaal badan yahay fadlan calaa gayrihi ilaa hada alyowm, yowma Caashuuraa. Ma arag soom fadligiisa uga nabigu uga dadaali og yahay maalintan Caashuuraa soomkeeda aan maahine, ma arkin maalin kale oo saas suubano alayhi salaatu wasalaam aad ugu dadaalayo. Nabigu aad buu ugu dadaali jiray. Suubano alayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo sheegay: laysa liyowmi fadlin calaa yowmin fi siyaami ilaa shahri Ramadaana wa yowma Caashuura. Maalin la soomo maalin kale fadli ay dheertaha ma jiro ilaa bisha Ramadaan soomka la soomo iyo yowmu Caashuura maahine. Xadiid kale ayuu suubanuhu ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Waa ka xadiid kale nabigu: afdalu siyaami bacda siyaami Ramadaan shahrullahi almuxaram, waa yowma Caashuuraadi, waa takhsiis. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim waxay ahaan iyaguna inay soomaan maalintaas, aadna ay ugu dadaalaan maalintan. Marka waa sidee maalintan? Waajib maaha, waa sunno. Nabigu wuxuu yuri alayhi salaatu wasalaam: man asbaxa mufdiran falyatim baqiyata yowmihi, waman asbaxa saa'iman falyusim. Fakunaa nasuumuhu bacda wanasuumu macnaha sibyaana wanajcalu lahum lucbata min alahni, faida baka axaduhum cala aطacaami actaynaahu daka xataa yakuuna cinda alifdaar. Xadiis saas u dheer Bukhaari oo werinayo. Marka selefka qaarkoor way soomi jiraan maalinta Caashuuraa safarka, mugay xataa safrayaan. Waxaa ka mid ah Ibnu Cabaas, Abu Isxaaq Asubeyci wa Zuhri. Zuhri waxa waynu dhahay: ramadaanu lahu ciddatu min ayaamin ukhra. Ramadaanka haddii aan anoo safraya aan deeyo, maalmo kalaan ku furayaa oo Ilaahay baa ruksa ii siiyey. Markii faciddatu min ayaamin ukhar wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin, faciddatu min ayaamin ukharan haysnaa. Amaa yowmu Caashuuraa maalin kaloon gudaya ma lehe, haddaan xataa safraya waan sooma, sidaas ayuu dhihi jiriyey. Marka saas darteed maanta bishaan waa bil aad u barakaysan, haddana waa bil iyada dhanba ka maxfuuf ku ah maalmihii Ramadaanka oo dhan, ka soo bilaaw sagaalaad oo maanta biri oo yoomu Caashuuraa, maalintii ku xigtay ayaamulbiidkii saddexdii maalmoodeed. Waa bil iida dhanba Ilaahay nafaxaad iyo barakaasi. Waxaan leenahay marka aad aan uga faa'iidaysano walaalahayna muslimiinta haw. Marka maxay tahay xikmada ku jirta in maalintan la soomo? Waa sheegna fadliga iyo sababta. Xikmadu waa isla sidii Imaamu Nawawi soo yiri caleyh raxmatullah. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay, culammadu waxay sheegaan, uu leeyahay, asxaabtayna kamid iyo keyrkood, xikmada sunnanimada maalintaas Cashuuraa inay tahay awjuh badan. Axad awjuhdaas midoorna ay tahay in muraadka iyo ujeedka laga leeyahay ay tahay in Yuhuudda lagu khilaafo maalinta maalmahaas lagu dara, maalinta koobaad, maalinta ka horeyso sagaalaad amba 11aadka waxa loogu daraayo. Yuhuudda halkaas maalin bay soomaan, yowmul ghufraan u yaqaanin miyay ahayd? Ma saasaan umalaynayaa. Waa maalintii Nabiyullahi Muuse calayhi salaam Ilaahay guuleysiiyey. Marka khilaafan lilyuhuud ayaa maalin looga hormarina amba maalin looga dabamarina. Midka labaadna waxaa waaye in lala xiriiriyo maalinta yowma Cashuura maalin kala soomkeer. Maxaa yeele Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday in maalinta Jumco kaligeer la soomo, ilaa inaad maalinta Sabti ku darto amba Khamiis ku darto moogiye. Sidaasuu suubanuhu diiday calayhi salaatu wasalaam. Midda saddexaad waxaa waaye ixtiyaad in la dhowrsado, in bishu ay laga baqo inay xoogaa naqsi ku jiro, khaladna ou dhaco. Marka maalinta sagaalaad cadadka fi lcadad huwa alcaashiru ou yahay fi nafsi alamri, in maalinta sagaalaadba ay noqoto maalintii 10aad ee bishu xoogaa bilaqaaris dhacay oo wax kale ay dhaceen, naqsi ou dhaco. Inahaas ayay culammadu ku sheegaan. Waxaan leenahay marka waa maalin aad u fadli badane, aan cibaadaad iyo nafaxaad iyo barakaaday leedahay, aan cibaadaad iyo tasbiix iyo tahliil iyo allabari aan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu dhowaanuna, shukran lilaahi tabaaraka wa tacaala, in Ilaahay sanadka soo socda, sanadkii tegey ou noogu dhaafo iyo sanadka ka dambeeyaba insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaana leenahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala acmaasha wan wanaagsan ha naga aqbalo. Waxaan wanaajiyey Ilaahay baa i waafajiyey, aqoontayda maahan. Waxaan ku dheelana waa naftayda iyo shaytaan iyo aqoon yari tiirahaya. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waastaqfiruka waatuubu ilayk.